Taariikhdu waxaad qabatay sax iyo qaladba way sheegtaa, waa ma qaldanto, laakiin waxaannu leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland saamaxnaakum. Ehelnimo iskugu yimaadaan kuna hambalyeeyaan dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa marka laga yimaado, waxaynu u carbannahay oo goobta u joognaa oo aannu iskugu nimid oo aannu caddaysanaynaa in aannu nidhaahno madaxweynaha cusub, mudane amba dooroone Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, waa idinku hambalyaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo doorashada aa ku guulaysateen. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa intii aa u dulqaadateen doorashadan iyo sida fiican ee aa u hawlgasheen. Waxaa hambalyo kaloo mudan komishinka oo shaqadoodii si ixtiraam iyo dulqaad iyo wada dhalasho iyo mas-uuliyadi ku jirto u hoggaamiyey kuna gebagabeeyey. Waxa kale oo aannu hambalyaynaynaa ummaddayada reer Somaliland, bari ilaa galbeed, sidii quruxda badnayd ee aan deere deere u hatiin, ee aan laba qof isu gacan saarin, ee sharafta mudnayd, ee kudayashada mudnayd, ee mas-uuliyaddu ku jirtay ee ay u codeeyeen, fartoodana ciddii ay doonayeen ugu rideen. Wuxuuna inoo waajiba maalintii qof walba fartaa uu soo footeeye uu ka soo baxay in uurxumadii, afxumadii, adinxumadii, ilxumadii halkaa inagaga dhammaatay, oo dadku wada walaala yahay, oo ehel la wada yahay, oo Somaliland la wada yahay, oo qof walba nabadgelyadiisa iyo waddanka ilaalintiisa mas-uuliyada ka saaran tahay. Waxaa dhammaan odayaashayda halkan fadhiya iyagana aan faraya sidii ay horeba u ilaalin jireen nabadgelyada dalka ee ay mas-uuliyadda isu saari jireen inay tii ku wadaan, oo ay noqoto mas-uuliyad la wada leeyahay oo aan qof qura, ciidan qura lagu hadlaynin. Waan idin wada salaamayaa mar labaad iyo mar koowaad. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweynihii horee tegey, madaxweynaheennii horee tegey Muuse, waxaan leeyahay waad qabatay, laba title baad qaadatay: madaxweynihii doorashada si sharaf leh u qabtay iyo madaxweynihii si dhib yar oo macaan oo qurux badan ku sagootiyey kuna hambeliyeeyey madaxweynaha cusub. Aad baad u mahadsantay adiguna. Taariikhdu waxaad qabatay sax iyo qaladba way sheegtaa, waa ma qaldanto, laakiin waxaannu leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland saamaxnaakum, saamaxnaakum, saamaxnaakum.